Innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro. Soomaaliya inkastaynu kala gurannay, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Ciro oo la kashifay heshiis uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay xogtan sirta ah ee bahdilka ku ah Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, xogta laga helay SSC Khaatumo iyo sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ku xeendaaban Laascaano iyo maxaabiista ku xirxiran ayaan wararkii ugu dambeeyey kuusoo gudbin doonaa, iyo codkan sirta ah ee laga helay Ciro muuqaalkaad ku daawan doontaan. Balse marka hore, intaan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino. Si aan muuqaalo kale kugu baahinana, waxaan kaa dalbanaynaa in aad rukumato barteena Rays TV oo furata gambaleelka digniinta, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si rasmiya loo ogaaday xog sira oo heshiis qarsoodiya ay ku galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kala hogaaminaya Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba maxay tahay waxa isku soo jiidaya xilligan, iyo sidoo kale waxaa ka jira in Cabdiraxmaan Ciro loo xiray mashruuca e-visa ee Somaliland markaasi lagu soo geli doono, kaasi oo ay maamuleyso Soomaaliya? Warar la helay ayaa muujinaya arrintaasi, waxaana Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay arrimaha e-visaha waxa uu bannaanka keenay xog kale oo qarsoodiya iyo heshiisya uu la galay dowladda Soomaaliya oo aan hore loo ogeyn. Ciro ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo markaasi dhowr waxyaabood oo muhiima oo isku xiran, waxaana uu meesha ka saaray in uu jiro dagaal iyo khilaaf dhinacyadan u dhexeeya, isaga oo bannaanka keenay macluumaad dad badani ay amakaag iyo layaab ku noqotay, taasi oo loo arka hadda inay tahay tii ugu weyneyd oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku kashifay arrintan qarsoodiga ah iyo sidoo kale tallaabadan xilligan la qaaday. Ciro ayaa la sheegay in uu si deg deg ah markaasi kulamo uu ula qaatay dhinacyo ka socday dowladda Soomaaliya oo is arkeen, lagu heshiiyey in e-visa iyo sidoo kale mashruucyo kale oo dowladda Soomaaliya ay rabtay in laga fuliyo deegaanada dhaca Somaliland, taasi oo caqabad iyo culays weyn hadda ku ah Somaliland marka la eego sida ay wax u socdaan. Ciro waxa uu la heshiiyey dowladdii Soomaaliya, waxaana uu e-visa u fasaxay Somaliland in lagu soo galo, sida isagaba uu ugu soo galay 14 maalin oo uu ku xayirnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana uu muddo uu ku maqnaay Dubay Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo galay Somaliland e-visa ee Soomaaliya markaasi, iyada oo e-visaha loo xiray walaalka la dhashay Cabdiraxmaan Ciro sida xogta lagu hayo. Waxaana mashruucan uu yahay mid dhaqaale fara badan Somaliland ay ka helayso marka la eego oo loo xiray walaalka la dhashay Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa sidoo kale shalay isagaoo hadlaya waxa uu bannaanka keenay in Soomaaliya iyo Somaliland ay dana badan isaga xiran yihiin. Waxa uu yidhi: "Ma jirto wax dagaala oo naga dhexeeyo, mana jiro khilaaf ilaa iyo hadda dhinacyadan ka dhexeeya, waxyaabo badan ayaa nooga xiran." Waxa uu sheegay waxyaabaha ku xiran Soomaaliya weli oo Somaliland ay uga baahan tahay ay qeyb ka yihiin arrimaha xajka, baasaboorka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ee kood lambarka ama furaha markaasi dal walba uu isticmaalayo. +252 ayaa weli ah mid ay isticmaaleyso Somaliland, taasi oo uu Ciro ku sheegay keliya inaysan e-visaha keliya ahayn waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, balse ay jiraan arrimo badan iyo dano badan oo isaga xiran dhinacyadani. Isaga oo qaboojinaya arrinta e-visaha ayuuna ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro xogo kale oo qarsoodiya oo qarsoonaa dad badnina ay u haysteen arrintaasi. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay bahdil ku tahay qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ictiraaf iyo aqoonsi raadinayay. Haddii ay ogaadaan ku dhowaad 20 dal oo hadda diyaariyey ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland, arrintani waxaa suurtagala in mar kale dib looga laabto aqoonsiga Somaliland, sida ay dad badani oo xog ogaal ah markaasi ay haddaba qabaan. Waxaana isu soo taraya warar kala duwan oo soo baxaya iyo macluumaad xilligan la helayo. Dowladaha dhowrka ah ee aqoonsiga Somaliland karkarinayay ayaana hadda wajahaya culeysaad kale oo soo food saari kara haddii durbaba lagu dhawaaqo in Somaliland ay markaasi xilligan arrimo badani uga xiran tahay Soomaaliya.
Oo sida uu horey Xasan Sheikh fagaaraha uga dhawaajinayay in Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, uu qeyb ka mid a hadalkaasi dhaqan geli karo haddii Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisa ay turjuntaan qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee hadda ka shaqeynaya aqoonsiga Somaliland. Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Jarmalka iyo dowlado kale oo dhowra oo Imaaraadku uu ka mid yahay ayaa ka shaqeynaya karkarinta iyo sidoo kale dadejinta mashruucan aqoonsiga la xiriira ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen. Ciro ayaana la kashifay hadda inuu galay heshiis qarsoodi ah oo uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo bahdil ku ah Somaliland, sidoo kalena fursad weyn siinaysa dhinacyada kale. Waxaana mucaaradka Somaliland hadda ay ku dhawaaqeen in ay u baahan tahay Somaliland in la badbaadiyo oo qaranka mar kale dib dhidibada loogu taago. Culeysaad badani ayaa jira marka la eego sida ay wax u socdaan iyo caqabadaha waaweyn ee xilligan taagan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku adkaystay in Somaliland ay wajahayso caqabado kala duwan, sidoo kalena duruufo jiro awgeed ay keeneen in Soomaaliya iyo Somaliland weli ay dana badan isaga xiran yihiin oo aysan dhinacyadu kala maarmin marka la eego sida ay wax u socdaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii mashruucan lagu dhawaaqay, sidoo kalena cabsi badan oo jirtay meesha laga saaray. E-fiisaha lagu galayo ama dalku galka ayaana si guud waxaa markan mashruucaasi loogu xiray walaalka la dhasha Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee arrintaasi laga helayo uu ka sameyn doono dhaqaale fara badan Cabdiraxmaan Ciro walaalkiis oo dowladda Soomaaliya arrintaasi kula heshiiyey. Ciro ayaanan ka bixi karin qorshahan sida lasoo ogaaday xogna lagu hayo, waxaana dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in Somaliland marnaba aysan ka bixinin xeyndaabka dowladnimada oo iyaga ay qeyb ka yihiin, taa oo mar kale markhaati ay ka noqonayaan dadka reer Somaliland, cabashooyinkii iyo arrimihii jirana markaasi sare usii qaadaysa. Tallaabooyinka qaarkood waxa ay muujinayaan xilligani in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku adkeysanayo mar kale in ay tallaabadaasi tahay tallaabo aysan ka maarmi karin dhinacyada oo culeyskeeda xambaarsan, sidoo kalena issoo taraysa. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxay ahaayeen tallaabooyinkan qaarkood kuwo aada isku soo tarayay. Waxaa hadda mar kale lagu dhawaaqayaa go'aan kale oo weyn oo culus, kaa oo keeni kara in sare loo qaado rajada laga qabi karo in markaasi e-fiisaha Soomaaliya lagu soo galo ee Somalilandna lagu tegayo, taa oo ay markaasi dhaqaale fara badan ka sameyn doonaan. Maalin ka hor ayayna ahayd markii mid ka mid ah haweenka Somaliland ay ciil dartii la ilmeysay, iyada oo sheegtay in ay ka xun tahay intaasi oo ay Somaliland usoo joogtay in maanta lagu qancinayo e-fiisaha lagu galayo dalka in Soomaaliya ay maamusho ama Muqdisho laga soo jarto, taasi oo si dijitaal ah ama online ah aada uga jaran karto adiga oo meel kasta jooga. Waana tallaabada xilligan culeyska badan xambaarsan ee aadka dad badani ay uga qeeliyeen, sidoo kalena isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa wararka qaarkood ee hadda la helayo ay tibaaxayaan arrintani inay tahay tii ugu cusleed ama ugu weyneed ee la qaado, iyada oo qorshihii ugu weynaa ee la xiriira arrimahaasina muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayeen. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale culeysaadka la xiriira arrimahani ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara loo hadalhayay. Somaliland ayaana mar kale wajahaysa caqabado kale oo waaweyn iyo culeysaad xoogan oo hadda soo food saaray. Cabsida ka jirta deegaanada qaarkii ayaana muujinaysa hadda inay tahay tii ugu weyneed ama tallaabadii ugu cusleyd ee hadda la qaado. Qorshahan ayaana ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay oo sidoo kale tallaabooyinkoodu ay soo tarayeen. Waxaa hadda la filayaa in dhinacyada qaarkood ay ku dhawaaqaan go'aano culus oo waaweyn, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go'aanka madambeysa, kaasi oo ugu dhawaaqay in ay Somaliland xilligani ku dhaqaaqayso in markaasi e-fiisaha iyo mashruucyada kale ee dowladda Soomaaliya ay ogolaanayaan, taasi oo ka dhigan hadda mid dadka Somaliland ay aada uga sii rajo dhigayaan tallaabadii la qaadi lahaa iyo ka hortagooda qorshahan e-fiisaha la xiriira.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa hadda issoo taraya wararka kala duwan ee soo baxaya iyo xogaha laga helayo deegaanada qaarkood ee ku gadaaman arrintani, iyada oo ay issoo tarayaan. Haddana waxaa si weyn loo muujinayaa xilligan inay socdaan qorshayaashii ugu waaweynaa oo ay weli Villa Soomaaliya damacsan tahay oo ku gadaaman isla arrintan iyo in maxaabiistan xabsiyada laga sii daayo, walow ay dhinaca kale Firdhiye iyo xubnaha kale ee la safan ee markaasi ka tirsan maamulkiisa ay isku dayeen in arrintaasi tallaabooyin loo qaado, haddana ma dhicin oo waxa ay markaasi aada markaasi iskugu qabteen odayaashii dhaqanka iyo dhinacyadii kale ee la xiriirtay arrintan ama ay quseysaba in aysan suurtagal ahayn xilligan in arrintan la guda galo ama la furdaamiyo oo ay markaa maxaabiistan sii daayaan. Odayaashu waxay ku dhiiradeen oo ay markaasi ama ku adkaysteen baan idhaahdee in ay markaa aysan suurtagal ahayn xilligan maxaabiista la sii daayo. Villa Soomaaliya oo markii hore dhiiraneed dooneysay in maxaabiista la sii daayo oo la qaato go-aankeeda kama dambeysta ah ayaan suurtogelin, waxaana Firdhiye uu mar kale wajahayaa cadaadis kale oo xoog leh oo saaran oo weliba laba dhinac uga imaanaya. Waa in mid ay Villa Soomaaliya dalbatay in maxaabiista lasii daayo iyo qodobka kale oo ah in odayaashii dhaqanka oo markaasi kasoo jeeday ama garaadadii Sool iyo Sanaag ay dhankooda iyana qaadeen tallaabo iyo caqabad culus oo ay ku horgudban tahay xilligan Firdhiye, waxaana ay dhankoodu ku adkaysteen inaan la aqbaleynin xilligan in maxaabiistaasi la sii daayo, suurtagalna aysan ahayn xilligan xilli maxaabiis xabsiya laga dayi karo ama aysanba ahayn. Waxaa arrintaasi ay god dheer kusii riday rajadii Villa Soomaaliya ee maxaabiistaasi ay ka qabtay in la sii daayo iyo safarkii Xasan Sheekh ee Laascaanood, waxaana suurtagal ay tahay shuruudan hadda ee Firdhiye uu ku xiraya sii deynta maxaabiistan in Villa Soomaaliya ay qaadan karto mas-uuliyaddeeda. Haddii ay suurtagal noqon weysana in waxay noqon doontaa sida xogaha lagu helayo Xasan Sheekh uu ka baaqdo safarkaasi gebi ahaanba inuusan tegin magaalada Laascaanood, mas-uuliyiin kale oo ra-iisul wasaaruhu uga horeyna halkaasi loo diri doono si ay kulankaasi uga qayb galaan, ugu dambeynna ay markaasi usoo gunaanudaan caleemasaarka Firdhiye ee Laascaanood ka dhacaysa. Iyada oo ay socdaan warar kala duwan oo soo ifbaxaya, haddana waxay u muuqataa arrintaasi tii ugu weyneed ama ugu cusleed oo isla la xiriirto tallaabooyinka la qaaday. Firdhiye ayaa ku adkaystay in Faysal Bootaan iyo maxaabiista kale ee xirxiran ee qaarkood muhiimka ah aysan xilligan odayaasha iyo garaadadu aysan aqbalaynin in la sii daayo, oo ay ku tilmaameen in markaasi ay soo laaban doonto caqabadii shalay deegaanadaasi haysata haddii maxaabiistan la sii daayo, oo ay keliya hadda ay markaasi ku kala badbaadi karaan dhinacyadani in maxaabiistan xabsida lagu sii hayo. Faysal Bootaan waxaa la aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weeraradii Laascaanood ka dhacay iyo awooddii ciidanka Somaliland. Haddii lasii daayana waxay SSC Khaatumo ka baqanaysaa mar kale in ay gasho xaalad aada u adag oo cakiran marka la eego siday wax u socdaan, oo ay caqabado waaweyn markaasi ay la kulmi karaan. Xogaha la helay ayaa muujinaya in tallaabooyinkani ay noqon karaan kuwo aada markaasi isku soo tara ama culus, oo ay markaa dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa ama caqabadaha qaarkood ay la kulmi karaan dhinacyadan. Waxaana Somaliland ay hadda dhankeedu qaadaysaa tallaabadii ugu dambeysay isla arrintan la xiriirta, walow ay warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in Firdhiye uu ku adkeysanayo go-aankan, shuruudda adagna la duldhiga Villa Soomaaliya. Lama oga waxa ay faalla ahaan ka bixin doonaan, balse weli waxa ay markaasi ay dhankooda jirtaa jawaabta su-aasha ayaana ka timid Firdhiye oo weliba ku adkaystay in arrintani xilligan aysan suurtagal noqon karin, oo odayaashii dhaqanka iyo garaadadii ay markaasi ku adkeeyeen Firdhiye in aan maxaabiistan la sii dayn karin.